Intaynaan jawaabta markaan u baahannahay inaynu ogaano jawaabteeda, su-aasha markaan u baahannahay inaynu ogaano jawaabteeda, waxay inagu khasbaysaa inaynu isdul taagno labada go'aan iyo mid walba waxa lagu dhisay ee mas-uuliyiinta ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku dhiseen. Haddaynu eegno kii u dambeeyey oo ahaa madaxweynaha, wuxuu ku dhisay ama uu u daliishaday qodobada 87, 88, 89 iyo 90 ee dastuurka kumeel gaarka. Marka qodobadaas ayuu leeyahay baa awood ii siinaysa in aan isticmaalo oo aan soo saaro go'aanka kan oo aan leeyahay ha joogo agaasimaha. Qodobadaasi dhab ahaan marka la eego qodobka 90 mooyaane, qodobada ka horeeya ee 87, 88, 99 xiriir lama laha mawduuca. Sababta waxay ka warramayaan madaxweynaha, shuruudaha doorashada madaxweynaha, habka doorashada madaxweynaha ayay ka xiriirayaan. Laakiin qodobka xiriirka la leh waa qodobka 90aad oo ka warramaya awoodaha madaxweynaha. Awoodaha madaxweynaha markuu ka warramayo, weliba faqradiisa saddexaad ayaa ugu dhow meel la odhan karo wuu mawduuca kan way salsallowdaa, oo tilmaamaysa in awoodaha madaxweynaha ay ka mid tahay magacaabista iyo ka qaadista taliyayaasha ciidamada marka ay soo jeediyaan golaha, soo jeediyo golaha wasiiradu. Marka dee qodobka markaad eegto waa maxay? Waa taliyayaasha ciidamada. Taliyayaasha ciidamadu, taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidamada bileyska, taliyaha ciidamada asluubta iyo waa caynkaas wey ciidamada dalka ee ka jira. Hagaag. Marka mawduuca loo adeegsanaya oo ah agaasimaha hay'adda nabad sugiddu kama mid aha taliyayaasha ciidamada, kama mid aha. Waa agaasimu hay'adeed oo hay'ad buu ka yahay, maxay agaasime ka yahay. Saas darteed qodobka 90aad ee madaxweynuhu u adeegsaday, haddii meesha uu socda ay ahayd faqradda saddexaad, ma hoosgelayso, oo taasi waa mid meesh baal marsan oo aan dastuurka ku dhisnayn, sharcigan ku dhisnayn. Mar kale haddaynu eegno, madaxweynuhu markuu adeegsanayo qodobada tan 87 ilaa 90, waxa uu leeyahay: waxaan ahay madaxweyne la doortay, sifo sharciya lagu doortay, awoodahana baan isticmaalaya. Laakiin waxaa meesha ka maqan qodobada tan marka la eego 90 ee awoodda madaxweynaha, waxaa lala eegaya qodobka 91aad ee dastuurka kumeel gaarhka oo tilmaamaya muddaxileedka madaxweynaha. Waayo muddada la isticmaalaya awoodaha kan ku xusan qodobka 90aad waa muddada ku xusan qodobka 91aad oo ah 4 sano. Muddaxileedka 4ta sano ee la doortay madaxweynaha ayuu isticmaali karaa awoodaha ku xusan qodobka 90aad. Laakiin hadduu ka baxo qodobka 91aad ee muddaxileedkii 4tii sano ah oo uu dhaafo ama dibna aan loo dooran, macnaheedu waa maxay? Ma isticmaali karo. Oo awoodahaasi waxay ku xadidan yihiin qodobka 90aad muddada ku xusan 91, oo muddadaasun baa la isticmaali karaa uu madaxweynuhu dooran yahay. Calaa kulli xaal, isku soo ururi horta, qodobkaasi 90aad awood u siin maayo madaxweynaha howlgelinta iyo inuu go'aan u soo saaro uu ku yidhaahdo agaasimaha joog, xilka sii joog. Haddaynu ku noqonno ra'iisul wasaaraha, isaguna wuxuu adeegsaday qodobka 99aad buu adeegsaday. Qodobka 99aad faqradiisa saddexaad ayaa waxay tilmaamaysaa in golaha wasiiradu, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yahay madax oo u hogaamiya xukuumadda oo ah golaha wasiirada. Golaha wasiirada sida ku xusan awoodaheeda qodobka 99aad ee dastuurka waxay tilmaamayaan in way leeyihiin magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda. Marka saraakiishii sarsare ee dowladda maxaa hoos imanaya? Maxay ka bilaabmayaan? Agaasimayaashii guud bay ka bilaabmayaan, oo taliyayaashii ciidamada xaggaasaa lagu soo sheegay, ama agaasimayaal ha noqdeen ama maarayaal ha noqdeen ama wixii qaybta fulinta wixii ka baxsan xubnaha golaha wasiirada ayay imanayaan. Marka maadaama uu yahay agaasime hay'adeed uu ku magacaaban yahay, wuxuu soo hoosgelayaa qodobka 99aad faqradiisa saddexaad ee tilmaamaysa in uu golaha wasiirada oo hogaaminaya ra'iisul wasaaruhu ay leeyihiin xilka qaadista iyo magacaabista saraakiisha sarsare ee dowladda. Saas darteed ayaa ka jawaabayna su-aasheena oo ah cidda dastuurku siinaya magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sare ee dowladda waa xukuumadda, golaha wasiirada oo uu ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo, laakiin ma aha madaxweyne ama muddaxileedkiisii ha ku jiro amaba ha ka dambeeye, madaxweyne malaha haba yaraatee.
Marka keebaa sharci ah labadooda?
Waxaan u malanaya su-aashaas inaan dhameeyey. Sababta waxay tahay, waxaan kugu yidhi qodobada uu daliishaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday awood u siin maayaan in uu xilka ku hayo, laakiin ra'iisul wasaarahay awood u siinayaan inuu xilka ka qaadi karo.
Waayahay, awoodda amni ee uu wareejiyey madaxweynaha maxay tahay?
Day sida uu tilmaamayo dastuurku, waaxda fulinta, qodobka 97aad ayaa waxay tilmaamaysaa waaxda fulinta ee dowladda. Marka waaxda fulinta ee dowladdu waxay leedahay waa hay-adda fulinta maamulka ugu sarreysa dowladda federaalka ah. Hadday noqoto maamulka, waa maamulkii dowladda oo dhan, ama amni ha noqdo, ama dhaqaale ha noqdo, ama waxbarasho ha noqdo, ama wax soo saar ha noqdo, ama wax dhoofin ha noqdo, dhammaan maamulkii dalka oo dhan waxay hoos imanayaan waaxda fulinta. Sidaasayna ku cadday, waana hay-adda u sarreysa jamhuuriyadda ee waaxda fulineed. Marka amniga muxuu hoos imanayaa? Waxaa ka mas-uula xukuumadda, ka mas-uula amniga sugistiisa. Sidaas darteed ama madaxweynuhu markii horeba inuu yidhaahdo inuu isagu haysto ma ahayn, waayo xukuumadda ka mas-uula, laakiin madaxweynuhu kama mas-uulaha. Oo qodobka 90aad ee dastuurku ma laha madaxweynaha ka mas-uula amniga dalka, laakiin xukuumadda ka mas-uula.
Mar haddii uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha, awoodihii dastuurka uu siinayey ma waynaya?
Ha, madaxweyne awoodaha dastuurku siinaya madaxweynaha waxay ku xadidan yihiin muddada ku xusan qodobka 91aad. Muddadaa hadduu dhaafo ma laha. Waxay mudday ku xadidan sharcigu ma odhan waa muddo, waa waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay inta uu madaxweyne yahay maaha, laakiin waxay tahay inta uu muddada xilka hayo oo 4 sano ah. Iminka muddada madaxweynaha waxaa la doortay 4 sannadood iyadoo la raacayo qodobka 89. Afartaas sannadood wuxuu lahaa inuu isticmaalo awoodaha ku xisan 90aad. Hadday dhammaatay muddo xileedkiisii ma laha, waayo qodob sharci oo awood u siinaya oo leh hadday doorasho qabsoomi weydo, muddo xileedkiisiina dhammaado, isagaa sii haynaya xilka madaxweynenimada, awoodihii madaxweynenimada sii isticmaalaya kuma jiro dastuurka, xeer kalena kuma jiro.
Waayahay, ugu dambeyn muxuu yahay xalka sharciga ah ee khilaafka hadda taagan ee ka dhashay xilka joojinta ama shaqa ka joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo go'aanka kale ee ka soo baxay madaxweynaha ee uu amray in agaasimaha nabad sugiddu uu sii wato shaqadiisa?
Horta sharcigu waa wixii uu dastuur tilmaamo ama xeer baarlamaan tilmaama amaba cidda oo amaba tallaabo uu maamul oo uu qaaday awood, cid awood u leh ay qaaday ayaa ah sharci ah. Kolka markaynu eegno qodobka 103 ee dastuurka ayaa wuxuu leeyahay xukuumadda xilgaarsiinta ayaa waxay ka mas-uul tahay ama xukuumadda ayaa ah xilhaye muddada u dhexaysa doorashada guud ee dadku dalku galo iyo inta la gaarayo xilliga dhaarinta ra'iisul wasaare cusub. Marka iminka maxaynu ku jirnaa? Doorasho guud baa lagu jiraa. Cidda leh marka awoodda maamulka ee sharcigu awood u siiyey inay dalka sii wado waxa weeyaan xukuumadda oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu, isagaa lah markaa ama xukuumad xilgaarsiina. Sidaas darteed cidda uu sharcigu awoodda siinaya inay go'aamada caynkaasa qaataan waa ra'iisul wasaaraha oo keliya. Haddaanu madaxweynuhu lahayn oo aanu jirin qodob sharci oo leh awoodaha wuu sii isticmaali karaa, dhaqangal iyo qiimo sharci oo uu leeyahay go'aanka ka soo baxay haba yaratee ma jirto. Shayga leh qiimaha sharci ee ay tahay in la fuliyo, la meel mariya, loona hoggaansamaada waa go'aanka ra'iisul wasaaraha.